Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay $50,000 ugu deeqeen arrimaha fatahaadaha Hirshabeelle, iyagoo guddi u diraya gobolada Hiiraan iyo Gado. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena arrimaha Aqalka Sare, Maxamed Nuur Maxmed Shariifka.
Fadhiga saddexaad kulankii sagaalaad ee golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ajandihiisu ahaa ka tashiga gurmadka Aqalka Sare ee dadka ku tabaaloobay fatahaadaha Hirshabeelle iyo ka tashiga arrimaha amniga golaha Aqalka Sare. Fadhiga waxaa shir guddoominayay Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana soo xaadiray 31 senatar. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer, guddoomiyaha guddiga maaliyadda, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda golaha Aqalka Sare, waxuuna ka warbixiyey howsha loo idmaday iyo dhaqaalaha ay aruuriyeen.
Abaartii waa tii lacagta aan isku qoray, qaaraa 5,000 baxshay, qaaraa 3,000 baxshay, qaaraa 1,000 baxshay, qaaraa qofba awoodeeday bixisay. Waxaa la yidhi hadda armay ka habboon tahay inaan inta nidhaahdo intaas aan bixino, aan intaas qaybsano, si wixii wax ku ool ay u noqdaan. Waxaan qiimeynay lacag 50,000 inaan kaga qayb galno gurmadka ugu horreeya.
Qaar ka mid ah senatarada golaha Aqalka Sare ayaa ka hadlay howsha gurmadka, qaabka loo wajahayo kaalmeynta iyo caafimaadkaba, si halkaasi ay cudurro baahsan uga dilaacin.
Cid kasta oo gacan ka geysatay Soomaalinimo iyo mid muslimnimo iyo mid muwaadinnimona waanu mahadnaqaya. Qodobka labaad, waxa aan mar labaad baaq u jeedinaya, u dirayaa dhammaan maamul goboleedyada kale.
Biyihii qofka waxay ugu joogaan xabadka ka kor, si qaab wax dadkii loo gaarsiiye ma lahan. Musiibada kaloo jirtaa waxay tahay biyihii way cagaarteen oo waxaaba laga baqaaba inuu daacuun uu ka dilaaco.
Xanuunaha dhacaa, sida hadda xubno kale u sheegay, dhakhaatiir ayaa ahayd inay ma taqaannaa ugu horreeyaan waxaa hadda hawshaa galahaya. Innaga waxaa inoo joogaa Doctor Duufle oo khibrad badan u leh, inoo sheegayna maalin dhaweyd inuu diyaar u yahay.
Hadda waxaa waaye xisaab aan galno. Aniga waxaan ka codsanayaa, maadaama aan ka soo jeedo dowladda Puntland, Soomaaliya oo dhan aan ka soo jeedo, inay kafaalo qaado 5,000 oo family 6da biloodoo soo socota, in ay muxuu ahaa wixii qarash ku bixi lahaa ee sabata bixinta cunadooda ay ku bixi lahayd inay bixiso. Sidaasoo kaleeto Banaadir iyo dowlad goboleedyada kaleetana waa loogu fadhiyaa.
Sida hadda walaalahay ama kolleegayaasheeda ay ka dhawaajiyeen, waxaad moodaa Aqalkii Sare inaan la soo xusin. Aqalka Sarena markaanoo kale muhiimad gaar buu leeyahay, maxaa yeelay wuxuu wakiil ka yahayba waa gobolladii. Waxaa ku jira, sida hadda laga dhawaajiyey, aqoon-yahano waaweyn oo nooc kasta leh ama qeyb kasta leh. Midda kalena, yacni siyaasaddana doorka uu ku leeyahay uu ku jira iyadoo mid caan ah.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Aqalka Sare baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, ayaa ugu dambeystii sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee webiyada Shabeelle iyo Jubba dhibaatada ka soo gaartay.
Guddigaan samaynay, waxaan filayaa guddigaasi isaga waay aragnimo kororsanaya, isagaa shaqadii ku jira. Guddiga laftigiisu inuu maaragtay haddana dhinaca kale hawshii ka qabto, laakiin in la baabi'iyo guddigii hore, haddana la sameeyo guddi kale ama guddi kale lagu garab sameeyo, hadda waxaan ka cabanayna wa. Laakiin waxaa lagu dhammaystiri karaa markii guddigu uu howlgelayo dadka waayo aragnimada dheeraadka oo la shaqada la qabanayo ee aan ku jirin amaba deegaanka waayo aragga u ah in guddiga lagu kordhiyo, oo Hirshabeelle marka la aadayo kuwa Hirshabeelle lagu kordhiyo, marka la aadayo Jubbooyinkana Jubbooyinka lagu kordhiyo. Laakiin dadkeenna way dhimanayaan, dadkeenna way dhammaanayaan. Intii gurmadka laysku guddiyo fara badan oo duplicate hadba midba mid laga dul samaynayay, waxaa fatahay webigii Jubba haddana.
Dhinaca kale, senatarada waxa ay gudagaleen ajendaha labaad ee ka tashiga arrimaha amniga ee golaha Aqalka Sare, iyadoo guddoonku ay sheegeen in si gaar ah ay mudanayaasha kulan uga yeelanayaan. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.